Bishaan hadda aynu ku jirro ugu yaraan afar kiisoo dile iyo shan kufsiyaa dhacay. Kiiskaa hadda baarista ku jira maayo, afartii kale kufsiga waa lahay. Dilkiina xalay ninka dhintay oo ninkii dilay la yaqaan oo inta saldhigga la keenay qola ay saldhiggiina hansabgareeyeen, ninkiina la baxeen. Ileen askarigu haddii balo ka xoog rooni u timaaddo, qofku wuxuu ku dhintayba ma yaqaan. Maxaa ku eedaynaysaan biliiska? Kulligeen wada laandheeraynu nahay, kibraaniya. Wiilkeenna kibirka u dila innagaa u doodayna. Anaa odayaasha ka mida, maalin walba mag baannu bixinnaa dulmiya. Laakiin qofka waa in la waafajiyaa sharciga. Qofku saddex qodob buu leeyahay: in la qisaaso, in la cafiyo iyo in diyo laga qaato. Laakiin waa in la mariyaa nidaamkii. Odayaashu iyagu waxna ma dilaan, ajashana ma hayaan, laakiin cilladda keliyoo jirtaa waxaa weeye daalimku markuu waxbiiyo in la yidhaahdo noo daaye, xeer inooma aha, kanay tahay. Hadduu gurigaani gablan ka baqaya mid buu gablamiyey, soo ma? Xaq waxaa weeye ciddii xaqa lahayd in la mudo. Hadduu Ilaahay dartii u daysanayo ka khayroonna, falilaahi alxamd. Hadduu diyo doortana, hadda diyadiisuu qaadanaya. Hadduu ku qancay inuu diloodana ha la siiyo. Qolada kufsiga, qolada kufsiga bareerahaygaan anigu haddeer dhiibanaya. Ilaahu markhaanti iga ahow, Ilaahu markhaanti iga ahow, Ilaahu markhaanti iga ahow. Raalli kama ahi, kamana noqonayo daalimiinta kufsiga u geysanaysa gabdhaha inta la sii daaya in inta laba qabiil isaga yimaadaan la yidhahda aynu ka heshiin. Ciddii tidhaahda war ma habaaraa Ilaahay adduunkana inuu foolxumo ka muujiyo, aakhirana cadaabka Ilaahay geeyo. Kuwaa hadda xidhane raalli ma ka tihin? Kuwa hadda xidhan reer Gaalkacyoodoo dhan innagoo ah, ina Yaasiin baa ku jira hadduu rabo, inaynu inta ummadda hor keenno waxa ay muteen in la mariyo, raalli ma ka tihin? Okay, waayahay. Hadda inoo xidhan yahay, hadda kuwa maqan baa gabadhii yartahaydoo Caasho ahayd kiisaska dhacay umana horreyn una dambayn mayso. Kuwaa shan ku qabsaday gabar, shan duhurkii inta la tegey, shantiiba hadda dowladdu gacantay ku haysa. Waa inay hebel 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 kulli ragga dadkeennaan meesha fadhiyo o dhan bay caa'ile iyo qaraabo la wada yihiin ama qaarkood dhal. Sug, adaa ogo sheegi doonaan malaynaya Caashe wixii dilay. Kuwa noocaasoo hadda la hayo, haddaad run sheegaysaan reer Gaalkacyoodu, aynu ku mintidna iyaga sharciga in laga bilaabo. Maalin dhexdaasa Bacaadooyin kufsi baa ka dhacay. Reer Gaalkacyood in ceebta in la qariyo lana sameeyay rabaa, in la sameeyo lana qariyo, ma suuroobaysaa? Yaa suuroobi mayso. Ceebta markii la raba in la qariyo waa inaan la samayn, laakiin hadday dhacdo waa in la sheegaa. Bishii hore kufsi baa Bacaadooyin ka dhacay. Nimankii geystay baa la soo xidhay, dowladdu waa soo qabatay, kharash baanu ku bixin, waa keenna, waa xukunnay, waxaanu nidhi ha la dhaadhiciyo. Odayaashii gabadhu ka dhalatay iyo kuwii wiilashu ka dhasheen xafiiskaanay iigu yimaadeen, warqad bay wataan. Waxay yidhahaan kiiskaa naga laab, annagaa ka heshiinay, wiilashaasna ha layska sii daayo, gabadhuna isbitaalkay taallaa, kufsiga dartiisa isbitaalka u taal. Markaasaa u shaqaynaysaan, micid baa eedaynaysaa? Nimankii noocaas ahaa 17 beri bay xiraayeen. Xeer ilaaliyaha warqad u qoray iyo kaaliyaha degmada, hadda magaaladay joogaan, Bacaadweyn bay joogaan iyagoo bilaa dembiya. Gabadhiina weli isbitaalkay taal. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma waxaasaa cidi mas-uuliyad ku qaadi kadhaa? Shalay mudaharaad baa magaalada laga sameeyey, waa la rogay magaalada. Hadday run idinka tahay aad mudaharaadaysaan, kuwa hadda u xirxiran kufsiga Kuwaa ilaa sharciga lagu fuliyaa ha harsanina. Mudaharaadku ha socdo, meelaha ay ku xidhan yihiin ee xafiisyada dowladda soo hor fadhiista, qadada iyo cashada iyo biyaha halkaa ku suga.